Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ana waraabi ii libe lamba sidoo nweeraaw milawidaa, koo wallaahi diree leh iyo koo wallaahi hadhowaaye leh milawidaaya war waaye.
Warniyo, waraabihii miyaa fatahaadda idiin soo raacay?
War waalantaa warkay waranka darato oo dheeg warkaniyaw. Laankii Alsayid Sheekh Axmed Midoowo leeray afka furday walmareebana mayleya dowladda Soomaaliyeed khilaafaadka Khaliijka dhaxdhaxaada keena arti walba maka jiro eri, sababto oo eh Qadara hadhoo haysati kii Sacuudi Imaaraadkana binaanka wa arti kii ino tuugaayinga ka tilmaanti. Marka waraabi ilibee lambisidoon weeraw miliwidaayawki in aase eh.
Warniyo, waan ogahay Sheekh Axmedow waagiisii hore inuu ku soo tababartay Qatar.
War Qadar kaligeed mahina, waa Qadar iyo Turkiga. Waxaa u gurmaday shacabka Beledweyne ee webigu ku fatahay.
Warniyo, Beledweyne maaha waddada la furayniyo, waa waddada dheer ee xidhiidhisa Hobyo iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug, ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo wasiirre ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana tegey halkaasi oo waddada xarigga ka jaray.
War ra'iisul wasaare Doctor Shaakir mala socday?
War nabadoon Shaaki Matabaanoo jooga waa ka dhacsan tahay.
War jidli furi ma ee wasiirada dowladda Hirshabeelle may baseedana meel dad biika go'doomiyey doonaana kaseedan doon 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 ilaa iyo afar tuuli meelika go'doomanga la eri wala go'doomiyin ciidan meedahe webiga fatahaadiisa go'doomidi reed may liyaabsana dadkun seedan seedan la guraw war seesho mee dadku wal halan gobadoy.
War adeer, heesta waa ku dheeshiniyo. Ee waxay tahay heestu doontii caashaqaa diyaar noo eh, dabaal waa aqaan dushay soo kor. Maxaad u qaladeen?
War ninkan niyo muxuu ahaa? Goormaan maqalnay goorma in caashiq ay u dhinteen Qays iyo Leyla?
War jaceylka bulshada dhexdeeda lagama sheegee, sanadkan Facebooka lagu soo qoraa, magacyadana meeshin ayaa la dhahaa.
Warnimiyo ani warsiinhaaye bilisoonkaad hadhowta imrii caafimaad ilaahay nii deersii in badanga diyaargalow la suubiyaayi lanko bura diyaarsadee bariidka tomirta sokorta dawladda haanga dadkanka deeqda afuryaasa leeraayi dawladdiya diyaargalowa suubidi diyaargalowsha ma ey kasaasanahe ciidamo qaas eliki oo gobolka Banaadir abnija suga bilisoonqadatiye ya diyaarini. War abnigaan ilaahay sugay horta iyo nino dadaalan meelika jarta. War afur afur meel maka sheegana afur afur.
Yaa allo, kuwaan war ma ka haysin idinka. Malaay badda ku jira xawaajigiisa hadda ay tumaayiin. Adduunye gadoon waaye. Soon habal la gaaree, soon intaan la gaarin ayagay dhexdoodiyaabo faraha iskula jiraanoo qab iyo qab iyo bush iyo bacda isku haayaan. Maantadan u dambaysay waxaa la sheegaaya Dharkeelle in qabta liskayga taagaayey. Arday masaakiin oo meesha maraysay saddex qofoodaa ku dhaawacantay walab. Marka kaas anoo dambeeye, midkaan hala sugo, midkaanaaba qalqiil ku jira iyey.
War dadka beenta iyo cabsida ka daaya, fartaa uga dhacdaniyo iyagama ugu talagala waxaas.
Wariya dheemish ahaayeen dheemish maalan Soomaali hoobiye aadi ilaah gamee beengu beengu dheemish ahaayeen niyow.
War afar qofaa ku dhimatay, oobayaal la soo tuuray, degmada Warta Nabaddayna ku dhaceen. Marka dheemishka xaguu ka yimid?
Ilka kanaa dheemish waa ku lehe, afarta qofoodoo dhimatoo loo sheega xataa ma maqlaayeed, sagaara ku dhimo.
War annaga sagaar magaadana badleana malaayana ka saynaaniyo.
War sagaara magaadaan kuwaas buruuf ay ku socdaaniyo, dad waaweyn waayo.
War waxaa labada buruuf watay arrimaha Soomaaliya ka hadlay madaxweynaha Kenya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahaayeen. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay garab ku siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Areer kalemaana horta raalli ahaada, wax laisweydii muxuu burruf maxaa la yidhahdaan? Ani burruftaanaan balayaabana ilaa hadda fahmi la'aye.
War niyo buruftan aad sheegaysaa waa dhugdhugley.
War lanka sidii wallan fahansiya muguradaasan watala buruufkeeda ka dareeraasi la sheegoy ooda guruntiska difacaasi madee sagaarada duudaasa.
War war ma haysiine, niya naag isqabaa Islii lagu qabta. Booliska Kenyana waxay sheegeen inay yihiin maalgeliyaal Al-Shabaab ah. Weliba waxay sii sheegeen inay xiriir dhow leeyihiin Al-Shabaabka Mandheera weerarada ka geysta.
Hoo Mandheeri laka furay meeliskani kaahaw aliyaaliseeshi waay.
War ra'iisul wasaaraha inuu khudbeyn rabo ayaa waxaa u tagay qoladii war quute ahaa. Markaasuu yidhi iga raalli ahaada iridda dega.
Ra'iisul wasaaraha wariyaasha umuusan dan lahayne, gacantaa kaga dhacday ee ciidanka ayuu la hadli rabay.
Waryaalehen, waryaalehen, warba manti ka haya. Isimadii Puntland ayuunbaa maanta iska soo haraaciyey. Markaasuunbay idhaahdeen dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay boqorkayagan Boqor Buurmadow in la soo daayo, weliba gaar ahaan Muuse Biixi, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan la yaabanahay isimadan reer Puntland ma iyagaa Muuse Biixi soo doortay? Markaa malaa kala garan maayaane. Buur Madow adeer annagaa xidhannay, annagaanuu xabsiga liinta noogu cabbayaa oo ku og. Markaa adeer idinku reer Puntlandow iska cagadhigta isimadiinnow.
Warani warsiinhaaya meelililey Saambiya ardadii iskuullada maylaray goonada gaaban mahagalada kortan hijaab hagaadadaa laari hijaab.
Iya, Zambiya qariibun limuslimun.
Afaribiya kasaas, afaribiya kasaas widaayey.
Warniyo wad waalan tahaye, canjiidan Itoobiyaanka ah ayaa goonnadan yaray gaaban qaata ee maaha Saambiyaniyow.
Warnimayo meesha iska fadhiya, idinku dunidan warba kama haystaan. Maalin kasta inta baad hadal unbad wadaan. Raggii ahaa golihii abwaanada waa tii qaar badan oo ka mid ah maalmo hore tageen Galmudug. Shalay oo u dambaysayna maareeyaha tiyaatarka ninka la yidhaahdo Abwaanguure ayaa gaaray Dhuusamareeb. Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey. Abwaanadii iyo fanaaniintii waa beri Galmudug iyo madaxdii Galmudug soo dhoweyntiisa lama kala harin. Wuxuuna sheegay in nabadaynta Galmudug uu ka qayb qaadan doono. Hase ahaatee caano geeloo xalay la siiyey saaka quraac buu cuni waayo odayga.
Teesu maylaray walaagi goror usliga galaw iyo fuudle galafade waryawsa naftiisa abwaanka aana boor intaska ku waraaba jiray ha aanadaas maysii bismillaahi.
Warniyow abwaanadan ad ii sheegayso ma Somaliland bay tegey?
War qowdhinow, Somaliland liina laisku soo dhoweeyaa, Dhuusamareebna caana laisku soo dhoweeyaa.
War naga tag, biyo kulul baan cabnaaye.
Warana biyo gobo banga dhangay shaahi kulul ma dhangna niyaw.
Aye, hadalkaada way kayniyo.
Hadalkaada waa kaa.
War annagu waxaan cabnaa kafayeer.
War hadalkaada waa way kayniyo.
War begees liin lagu daray cawaaniyow.
Yaa arro, aniga biyo webiya cabbiyaa.
Warya doogee safarka lagu kortaana warya.